Idinkoo ku mahadsan. Horta marka xajka ugu horeeya, dadka xajka hal marba waajibayaa. Intaad nooshahay, maraakiib lahaw, dayaarada lahaw, maal adduunya wax walba hayso haddaad doonto, hal maruu kugu waajibayaa. Halkaas mar oo waajibayo ayaa waxaa la rabaa, waxaa lagu magacaabaa xaju saruura. Xajkaas xaju saruura lagu magacaabaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ilaaliso oo aada dhowrto. Kow, maxaa ka ah markaad xajinayso, maalka aad ku xajinayso inuu xalaal yahay. Hadduu maalku uusan xalaal ahayn ee xaajiga uu yidhaah labayk allaahuma labayk laa shariika laka labayka uu yidhaah, waxaa la leeyahay laa labayka, laa labayka bixaj walaa labayka bicumr, maaluka xaraam, libaasuka malbasuka xaraam, libaasuka xaraam, wa dacaamuka xaraam, wa qudiya bika bilxaraam. Waleeyahay waxaad cunayso waa xaaraam, waxaad libisan tahay waa xaaraam, waxaad libisan tahay waa xaaraam, waxaad cunayso waa xaaraam. Marka sidaa daraaddeeda xaaraamaad ku dhex jirtaa, ma jirto labaykadaada lagaama aqbalin ayaa la leeyahay waaye. Marka sidaa daraaddeeda waxaa loo baahan yahay ruuxa markuu xajka xiranayo oo uu mawaaqif ama maxuu ahay meelaha laga xirto ou joogo, mawaaqiit meelaha laga xirto ou joogo, oo uu leeyahay allaahuma inii nawaytu alxaja wa axramtu bihi ou leeyahay, waa inuu xalaal yahay, maalkiisu xalaal yahay. Kow, waa inuu ahalkiis iyo inta uu nafaqeeyo nafaqadoodii ou soo dhiibow ka soo tago iyo taw ku soo naqo lahay, isaga laftirkiisa uu cuni lahay. Waa in muxuu ahay waddada ama dayaaradaha amba hawada ama maraakiibta meesha la marayo inay meel nabadgelyo tahay. Hadday amnu dariiq uusan jirin, amnu dariiq haddausan jirin, xajka ma waajibaayo. Maxaa yeelay waddadii la mari lahaay iyo carqalaysan. Lagama yaabay sanadkan in hawada xajka la xiro oo dayaarado dagaallo inta dhacaan laysu mari waayo. Ee dayaarado maxaa sharqi iyo qarbiga laysu haystaa, waa lays haystaa, waa laysku taagan yahay. Dadaan xaj aqoon, oon cumro aqoon, oon ilaah aqoon, ee hubkooda yaqaanaan yaa dadkaasaa is haysta. Kow, muslimiintana waa saameeyey. Waa inuu muslim ahaado, waa inuu xalaal cuno, waa inuu qaangaar yahay. Hadduusan qaangaar ahayn xajka waa ka ansaxa, laakiin ku waajibi maayo. Waa inuu caafimaad qabo. Hadduusan caafimaad qabin ee jiran yahay ma xaji kariyo. Marka waxa weeye shuruudda xajka, socodka inuu suuroobo waa sheegnay, waa sidaas. Waxaa kaloo loo baahan yahay ruuxa markau tago meelaha laga xarmado, halkaas inuu xarmado, dharka uu bedesho, muxuu ahay dhar cad qaato ou ku xarmado, xajki inuu gelaya niyeysto ayaa la rabaa. Xarmashada saddex kayfiya waayo. Mar ifraad kali ahasho xarmaa, naweytu ixraam alxaj lilaahi tacaala oo keligiisa. Mar naweytu ixraam alxaj bilcumrati. Marka ama cumradii inta soo niyeysto bilxaj ku xajto, xajka niyeysa ashhurulxaj, tamatuc waaye, tamatuc waaye. Ama waxuu leeyahay naweytu alxaj walcumrata macan, qiraan waaye, qiraan, qiraana la yidhaahaa, waa isku xiriiriye, waa ansaxaa, laakiin fidya laga rabaa. Haddaad keligiis xarmato fidya lagaama rabo, lagaama rabo fidya. Maxay tahay? Kafaaro waay macnaha loola jeedaa, neef arya way macnaha, neef arya iyo hasaa la iska rabaa. Marka waxaa loo baahan yahay.
In la niyeysto xajka kow, xaggee laga bilaabaa? Haddaad xarmato xajka, xaggeed ka bilaabee? Waxaad ka bilaabaysaa, hadda xujayda laba qayboodoo loo qaybiyaa. Qayb Madiinay ku hormaraan, nabigay siyaartaan, meelilaa Abyaar Cali bay ka soo xirtaan. Qaybna waxay ka xirtaan meesha ay joogaan, halka ay joogaan ay inta ka xirtaan ay maxuu ahay halkaa ka wadaan. Qaybna hadday tagaan waa iska sugaan, waxuu ahay waa iska siyaaraystaan. Marka xajka ay xarmanayaan waa sugayaan waqtigiisi, cumro ku diri maayaan, qiraanna ma samaynayaan. Ifraad baa la yidhaha, ifraad kali ahaasho. Marka uu Yalamlam ka xarmanayo xaj keligiisa u xarmaha, dharkiisaasuu sidiisa u haysaa, sidiisaas u haysaa ilaa maalinta ka 10aad uu ka gaaro oo Jamratulcaqaba uu tuurto, ou tawaafka sameeyo, markaasuu dharka bedelaha. Kow, ruuxna haddaba xataa Madiina ka soo xarmanayo ama inta markuu ka tegaya ka xarmanayo, xajkii ou xarmanaa labuu mid yahay: mid cumro sameeye bishaan bilaha xajka, mid cumro ku sameeye idaa midaa cumro sameeya. Hadduu bilaha xajka cumro ku sameeyo, waxay noqonaysaa markaas tamatuc, neefaa ku waajibaya ari ah ayaa ku waajibaya, tamatucaa la yidhaha. Hadduu ashhurulxaj dhexdooda, Shawaal iyo Dulqacda, Dulxija, oo inta cumro ku sameeyo haddana xaj ku sameeyo, xaj daba dhigayo. Hadduu cumradiis samaystee iska naqana duurkiisa aadayo, waxba lagama rabo. Maxay tamatuc ma aha, waxa ku tamatuca ma jiraan, cumradiisu samaysta waa ka soo tegay. Kow, hadduu xajka sugaayo ama xajka la xiriiriyo, tamatucaa la yidhaahaa. Marka culummada qaar waxay leeyihiin tamatucaa fadli badan, qaar waxay leeyihiin qiraanaa fadli badan, qaar waxay leeyihiin ifraadkaa fadli badan, keligiis in la niyeysto. Masalan ka soo qaad saad keligii ku niyeysanaya markaad hadda Soomaaliya ka xajinayso kale, markaad ama daarka ka xajinayso ama gurigaaga aad inta ka libisad ka xajinayso, aad libisahi xajaad niyeysanaysaa, wax kale ku diri mayso ilaa xajka uu kaaga dhammaado, cumro u dhowaamaysa. Markuu xajkaaga dhammaysato, intaadan xataa Madiine aadin aad cumro samaysaysaa. Markaas ifraad waay, maxaa xajka gooniyaa u baxaysa, cumradana gooniyaa u baxay. Cumro oo horo oo ashhurulxaj bilaa xajka aad ku samaysana ma jirto. Haddaad isku xarmato, waa cumradii iyo xajkii isku xarmato, waa isdhexgelayaan. Tii xajkaad wadee, tii xajkaa socaysa, maxaa xajkaa awood badan. Markaa tamatucaa laydhaha, neef aryaa laga rabaa, kaasaa fadli badan, kaasaa fadli badan. Sayid Cumaraa qaba cumrada oo tamatuca iyo xajkaa fadli badan, Ibnu Cabbaasaa qaba xajka ifraadkiisaa fadli badan, Anas binu Maalik, Jaabir bin Cabdilaahi, Sayid Caaisha, 25 xujaay ah, 25 saxaabi ah ayaa qabaan oo saas dhahaya. Marka kulli mid walba waa fiican yahay, laakiin meelaha tamatuca iyo qiraanka kafaara kugu waajibaysa, neef aryaa kugu waajibayo. Wax dhibaataa ma laha, mar dhibaataa ma laha. Ruuxii xajka hay kara oo haddau xarmado xajkiisa haysan kara, ifraadkaa uu fadli badan. Laakiin ruuxii wax hayn lahayo, wax samayn lahaya, maalinta tobanaad sideedaadka xarmanaya, markaas maalintaas xarmanaya, waxaa markaas ruuxaas wuxuu noqonaa marka mutamatic ayuu noqonaa ama qiraana u noqonaa. Marka xajka waxaa weeye acmaasha fadliga badan oo acmaasha dhibka badan oo aad iyo aad dadku ugu dhibka badan waayay. Maxaa yeele waa cariiri, waxaa imaanaya jiro aa imaanaysa oo xilliga kale aa jirin, baa hal qufac la yidhaah oo barigan ka imaahaya, qufac oo dadkoo dhan maad moodta isla inuu masaajidka soo dumayo, halka qufac oo baxay imaanaya. Dadkaas waxay ka yimaadiin dadka inta kama yimaadiin, intay ka yimaadiin Eeshiyaanka waaye, kuwa Eeshiyaanka waaye. Marka saa daraaddeeda waxaa loo baahan yahay inaad dharkaad qaadahayso dhar tolan ousan ahayn, inaadan markaa aad xajka ku jirto ilaa uu kaaga dhama, inaadan xiiran, inaadan subkanin, inaadan subkan, inaadan dharkaas aadan bedelin ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa markaas inaadan ugaadha la ugaarsanayo xoolaha waxau ahayn waxshiga oo cararaya oo malay iyo lama rabo.
Aadan maxuu ahaye aadan u dhowaanin. Waxaa laga rabaa inaadan xaaskaaga inaadan u tegin. Waxaa laga rabaa inaadan cidiyaha iska jarin. Waxaa laga rabaa inaadan garka xiiran. Waxaa lagaa rabaa nigis iyo inaadan gashan nigisyadan dharkaan la gaafin la gashanayo, funaanad inaadan gashan, koofi inaadan gashan. Dallad waa qaadan kartaa, dallad waa qaadan kartaa. Maxaa yeelay ayadoo madaxaaga waa ka koofi maaha, waa ka fogtaha madaxa, waa ku samaysan kartaa. Waxyaalaha laysu diidayo 10 shay, 21 shay ay gaarayaan, waa badan yihiin, aad iyo aad u badan yihiin. Waxyaalaha fidyada ay ka waajibayso 21 ayay gaarayaan. Marka saa daraaddeed waxay u baahan tahay inaad adiga taqaano ee kitaabka aad wadato, ama mid kitaabka yaqaana ou kula socdo, ama mid xaji jiray oo in badan xajiyay oo meesha yaqaan oo mawaaqifta yaqaan oo gacanta ku qabahaya oo ku toosihaya oo joogaa meesha. Maxaa yeele inta badan dadka inta badan sacyiga waa khaldaan, waa yarayhayaan ama waa badihayaan sacyiga, orodka meesha la ordaayo, Safaya Marow, dawaafka waa la khaldaa inta badan. Kow, waxaa kaloo dhacaysa inta badan in dadku aysan maxuu ahayn dhowrin madhab, aysan dhowrin madhabta Shaaficiga. Dhibaato cariiriya ku taha xajka, madaahibaha kale ayaa ka jilaacsan. Waa la qaadan karaa ayaamanka xajka, daruura loo qaadaha downa muxuu ahay madhabtaadii kale waa u noqon kartaa. Waa Shaaficiga laftirkiisaa qaba, madhabta Shaaficiga laftirkiisaa qaba in taymkaas loo qaadan karo. Waa mahadsantihiin. Waxaa loo baahan yahay marka inaan ilaalino xajka wakhtigiisa iyo sida loo baxayo iyo meelaha la tegaayo iyo dawaafka iyo sacyiga iyo wuquufka oon laga baaqan oo la joogayo bisha sagaalkeed, sagaalka bisha Carafo la joogaayo ilaa qoraxda ay ka dhacdo, laga soo baxayn. Maqrib lagu duka maayo, maqribta meel yidhaha Musdalifa halkaasaa lagu dukahaa, waa la seexanaa, waa lagu cashaynaa, subaxdiyaa laga soo baxaa, waxaa la tegayaa Jamratulcaqaba, meesha dhagaxa laga tuurto ayaa la tegaa, kabacdina dawaafka ayaa la aadaa. Marka xajka wuxuu ahaay ilaalisow rabaa in la ilaaliyo u baahan yahay, in la dhowro u baahan yahay. Waa hal mar wuxuu waajibayo, halkaas mar inuusan kaa hallaabin ayaa la rabaa. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.